Waa laygu soo dejiyey. Horta waxaa jooga mujaahidiintii waaweyneyd ee ay soo wada halgameen Ibraahim. Marka ugu horreysa, marwo iyo mudane, madax, wasiiro, xildhibaano, saraakiil, mujaahidiin, salaadiin, cuqaal, culimo, haween, dhallinyaro, cid kastaba. Mar labaad baan martida ka soo qayb gashay iyana u mahadnaqayaa. Hadal badan iyo igama beegna. Ibraahim Koodbuur, Allah u naxariistee, waxaan filaya waxaanu isbarnay 1971-kii markuu Camuud ahaa, form 3-giisii baa ahayd baan filayaa markaan isbarannay. Wakti fog ma ahayn marka si loo eego. Ibraahim ilaa waktigaa saaxiib baanu ahay. Markii dambe uu shaqaynayeyna gobolkanaanu wada joognay. Ibraahim Koodbuur maalintii la xidhi doono 20 jir oo aanu tegi doono, isaga iyo Allaha u naxariistee xaaskii Xasan Saleebaan, Mujaahid Xasan Saleebaan, Maka Xaaji Axmed, labadii qofee iigu dambeeyey bay ahaayeen ee aanu wada hadallo. Ibraahim dee sida la wada og yahay, markuu dalka joogayna nin gudaha ka shaqaynayo intii uu joogay SNM ku howlo buu ahaa. Markii dambena si cad buu u badheedhay. Halkaa markuu tegeyna hawl badan buu ka qabtay. Militarinimadiisii kama hadlayo oo waxaa jooga saraakiishii ay ciidamada wada ahaayeen iyo inuu biladgeysi ka qaatay dagaalkii 1977-kii. Tii SNM-na waynu ogeyn oo ka hadli mayno, oo de waxaan filayaa cid malaad ka hadasho ugu dhowba Cabdiraxmaan Tukri baa jooga iyo raggii operationka la galay haddii uu joogo. Marka anigu waxaan hadal kaga soo baxayaa, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo mujaahidiintii kaleba. Wuxuu inagu yahay bilo dahaba oo qalbigeenna sugan. Mujaahidiinta intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Ragga horteenna fadhiya ee saraakiisheennii ah ee mujaahidiintii ka mid ah ee ilaa wakhtigaa inoo soo dhimanayeyna waa laga maarmaan. Kelimadun baan dib ugu noqonayaa oo ah dardaaran weyn. Halgankii waa la soo galay. Halganku wuxuu lahaa laba qodob baa had iyo jeer ugu waaweyn marka halgan la gelaayo: dadka wada inay midoobaan oo ay aragtida ka midoobaan, iyo in la qabto objectkii meeshii loo socday. SNM waxay haysatay labadaa qodob. Qodob ka weyn baa jiray oo dalkan Somaliland dal ka weyn baa jiray oo ay soo xoreeyeen markii hore oo ahayd reserve area oo dhan. Intaa dhulkaas ilaa Jigjiga waxaa haysan jiray niman la odhan jiray WSF oo ahayd jabhaddii Soomaali Galbeed oo Afweyne iyo ciidankiisiina ku lamaan yihiin. Marka waxay taariikh gaara ku leeyihiin oo ay ku mudan yihiin, ama saraakiisha ha noqoto oo ka mid ahaa Ibraahim ama mujaahidiintii kaleba ha ahaatee, waxay soo xoreeyeen markii hore dalka Somaliland eeg, mar labaadkiina Somaliland way xoreeyeen. Abaalka keliyaynu u geli karnaa waa mid inaynu mid noqonno, in qabyaalada iyo waxyaabahan xil kale laga baxo, in loo midoobo calanka laa ilaaha illa ku yaallo inaynu ilaashanno, inaynu jiiliska dambe ugu shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.